Okay, walaal Farta, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay.
Waxa weeyaan jacaylkan lagu sheegay walaal, waxa weeye laba maalin bay isbarataa jacaylku, waxa weeyaan iyo dadku bini'aadanka ah laba maalin bay isbarataa.
Kow.
Aniga waxaad igu tiri soo iguma adin walaal, dhakhtarkaagaan ku dhigaya. Dadku soo umay codeen dhakhtarkaaga in lay dhigo. Ha, dee dhakhtarkaaga waa oo ku dhawaano dhakhtarkaaga joogaa.
Ku soco hadda, dhibaatooyinkaaga sheego, ilaa dhakhtarkii ani ahee waa inuu ku daaweeyaa.
Ha, aniga Dhibaatooyinkaygu waxa weeyaan walaal, aniga dhibaatooyinkaygu waxa weeyaan, aniga waxa weeyaan anigu hadalkaygan iyo dabeecadayda isma bedelayso. Ma rumsa been? Been waan ku sheegi karaa, laba habeen waxaan ku dhihi karaa inha inha waan iska dhihi karaa, laakiin dabeecadayda iyo waxa weeyaan mataqaanaaye ii sheeg iyo hadalkayga iyo waxaygu isma bedelayaan aniga.
Kow.
Top waa saas weeyaan aan ahay weeye, lama bedeli karo. Anaa boqolaal reer Xamara dhex galay, anaa qaar waxa weeye Abgaal iyo Habar Gidira la qadeeyey, la casheeyey. Anaa hadalkaygu bedelmaya, koodun baa bedelma. 8 iyo 7aanu guri kuwada noolaan jirnay, hadalkaygu baa bedelma, kuwoodu baa bedelma.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, abow macaan, fiiri, abow ma imaqloosa?
Inta fiiriyaa, inta fiiriyaa.
Qof walba marka sidiisa lagu haynaa, ka waran?
Waayahay, anigu abow laakiin Kelmadda abow.
Adiga dee nowdaadaan kugu hayna, adna abow macaan hayne.
Kelmadda abow ma iga bedeli kartaa walaal? Kelmadda abow ma iga bedeli kartaa? Because abowga waxaan u aqaanaa anigu qof wallahi inaad caaysan moodaya Farta Xaaje, beenahay moodaya.
Yaa.
Abow haddaad igu tiraahdo inaad caynaysan ku moodayaa.
Haye, naaye, anna iga dhaaf.
Ayaa dib maaha, okay, waa sax weeye.
Naaye walaalay, waxa iga dhaaf, walaashaa miyi aniga shukaansi hadda meeshaan ku jirnaa. Naaya walaalay, huhuda waa iga daynaysaa, haddii kale abow macaanaa gashanaa anne.
Okay, Farta. Soo dhawow Farta, waa kaa dhaafaya wixii aad u tahay kaa dhaaf, laakiin wixii aad dee carabku la qabatimay ee uu dhaafi waayo waa halkeeda weeye.
Waxaa liisoo qorayaa wiilka oo kugu haysta. Fiiriya adinka fahma horta, heesashada ha noo dambeyso, waa wax dhakhtarka sababta u imaadaaba saas ehbo. Aniga dhakhtarkii ahe, asagana waa bukaankii. Bukaanka marka meelaha laga hayo, waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu neceb yahay, wax walba waa inuu mataqaanaa u sheegaa dhakhtarkiisa. Go ahead.
Horta maadaama gabadh fankana ku jiri jirtay, anigu waxaan jeclahay in leeyahay heeso mararka qaar xitaa waa iska jeclahay. Mararka aan calaysanahay oo kale, haddii xabad yaroo heeso qac laga siiyo kale, waa iska caadi. Waxa weye waxa laga yaabaa waxa weeyaan maxaa la dhahay, ii sheeg, anigu de anigu qudhaydana nin abwaale baan ahay, waxa weeye heesadiisa wixiisa oo dee xigmadi ka buuxdo. Laakiin Haye.
Waa dhexgala hal mar. Way imaanaysaa in lagu heeso, laakiin marka hore waxaa la dhahay dhaawaca muuqda marka hore la daaweeyaa. Markuu qofka dhaawac kasoo bogsanayo, uu u baahan yahay maskax dejiska, intuusa guriga aadin ka hor waa in mataq therapy loo sameeya, loo heesaa, la wareystaa, wax walbo. Taas way soo socotaa taas, laakiin dhaawaca weynkan horyaal marka hore in la daaweeyo waaye.
Waan gartay.
Ku socay.
Aniga maxaa ku socdaa? Sodiga hadalkayga ba yidhi waa qaylo.
Maya, ku soco adiga. Dhakhtarka, bismillah, dhakhtarka dulqaad inuu muujiyo waayo. Bukaanka hadal walbo si qaab walbo u hadlaa waa inuu ku qaataa.
Aniga waxay soo qoreen gabadha waa isku nuuraysaa, soo baxaysaa bay soo qoreen. Dhowr qof ay soo qoreen soo baxaysaan. Waa caadi saaxiib yaal, wixii idinka fakirkiina waa halkiisa weeye, laakiin gabadha haddaan isfahno, anigu waxa weeyaan dhulkaas ma dhigano. Haddaan isfahno, dib dambe Farta loo arki maayo. So TikTok iyo waxaa kumay waalan iyo waxa weeyaan iyo mar tidhaahdo anigu waxa weeye waxbaan anigu soo jacayl waxa waa waayeysaanba. Anigu qofkan faraha u qaada waa la waayaaba. Okay, Fartaay, horta soo dhawow. Qof waxa weeyaan sharaf iyo karaamo le baa tahay, qaabkaad u xijaaban tahay, indhahaaga, quruxdaada, qaab dhismeedkaaga markaan ku eegay tan iyo cidhib kaale iska arag. Waxa weeyaan waxa tahay waxa weeye mataqaanaa, ii sheeg, kaale iska arag, waxa tahay 100%. Maansaan beri sameeya waxay dhihi jirtay: nin waliba dumarka tuu ka helo hodan ku sheegaa, anna xiisahan ku hayaa kabahan weyntaas, sankaaga hanaanka iyo qorshaha hadiyad loo siiyey, indhahana qasoo taaga iyo caashiq himanaya, sunniyaasha haabkood ka daba hadal dhameyn waaye, dhexdan aan hareeraha u kicin hore usoo buurmin, hanaan quruxsan waa kuwa indhuhu kaa qabeelaan.
Dhaxdaan hore usoo buurmina, taas beena sheegtay, haye.
May soo buuran tahay? Ma arkaynin anigu.
Haye, ku soco. Allah, ku soco, haye.
Ha, marka waxa weye waa gabay markii aan hamiyey aan higaad qoray baan dhahay. Waa gabay ninkii la hordhigaa oo hin hoorsado, waa gabay ninkaan caashiq helin hawliraan laa. Anigu ninkaa dhakhtar, anigu waxaan ahay ninkaa waxa weeye bukaankaa baan ahay, dhakhtarkaa u baahanahay. Dhakhtarka aad i baahan tahay haddii aanu aniga dhakhtarka aad adigu aad dhakhtarka aad haysataa mar haddii aanu aniga waxa weeyaan xanuunkayga dareemi karin oo aanu shaybaarkiisu aanu waxa weeye ay tahay adigu hadal un ay tahay, dee walaa dhakhtar ma halkaasi. Dhakhtarku waa inuu adiga ku eegaa, waa inuu ku dhaha halkee lagaa hayaa, waa inuu ku qabtaa meelaha ku xanuunaya, waa inuu ku cabiraa. Cabir ilaa hadda kaama haya, ilaa hadda xitaa cabir imaad cabirinba.
Okay, sugbal, wallaahi dhakhtarkii qalinkii horta waa ii kanaa. Sugbal. Aan soo qabsaday kii buuggii baa soo qaadanaya, isugbal.
Haye, soo qaado buuggii.
Hayay.
Moobeelka meel saaxiib, moobeelka meelaa saaran maba hayaba saaxiib. Beri horaan tuuray baashi la saari jiray.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magaca?
Magacayga Krama.
Karaama. Mise jir baa tahay?
Intii aan kuu sheegay.
Dhakhtarka hadal ha kusoo celin, hadda waxaa lagaa qorayaa.
33 baan ahay.
33 years. Dhirirkaagu waa imise?
Mitir iyo 84.
Laakiin wejigaaga qof gaaban muxuu ugu egyahay?
I don't care, I don't know, ma garanayo.
Mitir 80.
Mitir iyo 80 iyo mitir iyo 84, haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa, ma eegi?
Haa, waa eegi karnaa haddaa meel u dhigtid kaamirada.
Kamarada meelaan dhiga ma hayo, meelaan dhiga ma hayo.
Meel saa loo saaro hal waa iska hal mar le dhirirkaaga waa in la arka because
Dherarkayga horta maxaa lagu qiyaasi karaa? Guriga ma lagu qiyaasi karaa aan deganahay oo kale?
Bal istaag, caadi haddaa u istaagta xataas.
Guriga inaan gaarayo oo kale.
Haye.
Guriga waa kan ba, ma jeedaa? Anoo taagan baa saan taabanaya guriga. Qofka gaaban ma gaaro guriga. Haa, ma gaaro qofka gaaban guriga. Adigu bal gaari, maad gaari kartaa xagga sare saqafka?
Qoortaada dhirirkeedu intee space waay?
Qoortada dherarkeedu waxa weeyaan, wallahi weli maan cabirin, waa taako.
Saan bal waxay. Okay. 2 senti la dhahanaa bis. Waa 2 senti, 2 centimeter.
2 centimeter.
Culayskaaga?
Culayskaygu waxa weeyaan 70 wey.
70.
69, 70 meelaha.
Okay. Maxaa jeceshahay waqtiyada free-ga tahay inaad samaysid?
Inaan kubadda ciyaaray, inaan daawado.
Gym ma aadaa? Gymka sa isku tihiin?
Gymka ma waa kuma wanaagsani. Wiigii hal mar baan tagaa, haddii kalena markaan tagana kamarad baan iska duuba, waxun baan daawadaa. Dadka waxaa 2 casho markay gymka tagaan, Snapchatka intay markay muruqyo isku yara arkaan, intay issawiraan meelaha dhigdhiga, dadkana iskaba ilaawo.
Cuntada maxaa jeceshahay?
Cuntada waxaan jeclahay hilib geel.
Laakiin Jarmal lagama helin.
Ka lo'da ama kalluunka.
Kalluunka. Maad shaqaysaa?
Haa.
Afrika bil ma u dirtaa?
May, shilin ma diro.
Waa fiican. Bil fiican. Waa fiican. Ma waa wax fiican. Waa adiga bis ilkahan kugu qaadanaya, dhib ma laha. Waa u hadalka adayga waa iska baran doonaa, dhib ma lahani. Waxyaabo fiican meesha iga soo socdeen. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, haa, gacmahaaga maadaama aadan gym qaadin oo kubadda keliya aad dheshay, gaay shaashada noo gargaraaca, maadaama aadan gym qaadin oo mataqaanaa kubadda bis aad dheshid, kubadda badanaa lugaha iyo meelaha saaid u adkaysaa markii orodkaas tirada badan. Bal gacmaha meelahaasay ka tahay, ma jilicsan yihiin mise gacmo kuuskuusanaad leedahay?
Maya, gacmahaygu way adag yihiin, laakiin waxa weeyaan, maxaa la dhahayay, ii sheeg, laakiin dee ma gamca jilicsan anigu, dumar meye, dumarkaa gamca jilicsan. Waa dhacaynaysaa, su'aalo khaldan hay weydiin.
Sug, bukaan edab la noqo, adiga aada u faradha dheerta.
Laakiin adiga ku dhahda doctor edab la noqon, su'aalaha qaar sidaa.
Haya, laakiin aniga waxa saxda oo caafimaad ku jira kuu sheegay waayo banooniga wuxuu adkeeyaa lugaha iyo markii loo ordayo, laakiin gacmihii maxaa ku adkaysaa maadaama gymka aadan jeclayn? Gacmihiisa u adkaanaya.
Gacmahaagaad ku marka taabatad ogaan doontaa, taa inooga dhig.
Gadaal looga dhig. Markaad taabato hadday noqon weydo gacan adag, hadday noqon weydo iyo hadday gacan jilicsan, markaasaad kala ogaanaysaa. Anigu isma dareemi karo anigu.
Inaa qac ka yarsiisa rabtaa, ka waran?
Maya doctor, may doctor, may anigu inaan macnaha isma dareemi karo, adaa i dareemi karaa hadhow tuule doctor. Mid kale doctor, cadho badanida adigu maxaa tahay? Waaba xanaaqsan tahay be. Yaro qof farxad muuji markaad wareysanayso, maxaa waaba cadhaysan tahay doctor?
Haya doctor, patientkiisa hihii ku dhaha gee lagu ark? Sug balaaday, waa ina xal kuu raadiyay, markaa xal kuu helan kula
Smiley, waxoogaa yar smiley ku dar doctor, waxoogaa yar farax ku dar.
Bal ka war, waa waalidkii dhalaankii dhalmada bara. Haye, sug, doctorku waa oome.
Aniga qudhayda si shaahi baa iga qaboobabe saan ku daawanayay. Wallahi waa adkaatay.
Waxaa tiri kalluunka iyo hilibgeel, hilibgeel maadaama aan laga helin halkaas.
Haa, booskiisi kalluunkan geliyay. Mararka qaar hilibka lo'da maadaama adag yahay oo waxoogaa adag yahay, hilibka lo'daan cunaa oo waxa weeyaan hilibka lo'daan bartiis geliya maadaama hilib adag u bartay.
Markaa xanaaqda maxaa samaysaa?
Markaan xanaaqo waxaan sameeyaa wixii igu dhow baan feedhaa, ama gidaarka oo kale, ama hadduu sariirta igu dhowda oo kale, wixii igu dhow baan feer ka jaraa, laakiin feer saa weyn maaha.
Iigu soo celi, markaa xanaaqdid maxaa samaysaa?
Wixii igu dhow baan feedhaa. Feer weyn maaha, laakiin waan feedhaa. Feer waxaa la dhahdaa feer xanaaq, waa feer saa weyn maaha. Iyo markaan salalo oo kale, markaan hurdada ka kaco aan salalo oo kale, waxaan sameeyaa waxa igu dhow baan jebiyaa. Badanaa waxaan is ag dhigaa wax aanan u baahnayn haddaan jebiyo, ama barafoon dhammaaday oo kale, dhalo beerfoon oo dhammaaday oo kale, ama koob aan nacay oo kale aan is ag dhigaa habeenada qaar, si markaan salalo oo kale intaan qaado aan u jebiyo.
Haddii lagu ag jiifa ka waran oo soo salasho?
Dee weligaba lema agjiisanba intaan garaadsaday ba walaal.
May, maadaama hadda 33 sanaa jirtaa, intaasoo dhan dhaqankaas aa kusoo dhaqmaysay, haddii lagu soo ag jiifto noloshaada way isbedelaysaa. Qofka kuu dhow maa ku salalaysaa oo feerka kicinaysaa?
Waa inaan maskaxdayda la sii qabadsiiyaa, waa inaan maskaxdayda ku akhriyaa, ka dhaadhiciyaa.
Hadda haddaa bilowdid ka waran, boom bilah.
Saacadaha maya, waad ogaanaysaa saacadaha aan salalo, waad ogaanaysaa oo kale, iyo waxaan ka xanaaqana waad iga diinaysaa, saacadaha aan salelan waad ka warhaynaysaa.
Adoo habeen walba ma xanaaqsan tahay marka?
Ma xanaaqsini, laakiin dee waadaa igu dhahay markaad xanaaqdo oo kale. Anigu maba xanaaqaba badanaa, ma xanaaqo, laakiin
Xanaaqa waa gooni, xanaaqa waa gooni, laakiin waxaa dhahda habeenkiina waa salalaaya tiri oo wixii ii dhowaa markaas aan wax ku dhuftaa.
Haa.
Yaa kaa xanaaqina, waaba hurdoosaaye.
Taa salal baa la dhahaa. Salalka mataqaanaa horta adigu? Qofku markuu isagoo hurda au isla boodo oo kale soo kaco, mataqaanaa? Yacni ama dagaal buu dagaal ku jiro oo kale, inuu ama inuu wax kale habeenkii oo kale adoo hurda miyaad ka soo kicinba? Maxaa u taqaana adigu afkiina maxaa lagu yahay? Qarow miyaad dhahdaan? Qarowga waa qofka
Calaalug waa la dhahaa, calaalug.
No, qofku markuu isagoo hurda soo boodo maxaa la dhahaa?
Ha, remiams qarow, qarow, qarow.
Qarowgu waa riyo dee.
Ah, waa annaga ilaa kala afku hadli jirnay. Haye. Waa gartay. Jarmalkan waa joogaa, markuu soo calaalagana derbiga dabza. Bismillahi raxmaan, sheekada waa adagtahay wallahi bilahi tallahi. Waa gartay.
Dadka qaar baa waxay igu qoray waxaa dhihin waar anigu been ma sheegi karayo, been maan sheegaa doctore? Beentu waa xaaraan, soo maaha?
Sax waaye, doctoorkaaga ku nafis.
Ah, sastitaan baa u taqaanid.
U imaatay.
Anaa kuu sheegaya qofka hurdada kasoo boodo sas baa la yahaa, sas uu sasay qofkaasi ama uu soo sasaa oo kale. Eeg, anigu waxaan ku dhahay mar kasta ma saso, laakiin waan is ag dhigaa si habeenka aan saso oo kale wixii ag yaalla maxaa ayada ii sheega aan u qaado oo aan jabiyo.
Waxaa la dhahay hadda message baa meeshaan ka aqriyay, ma ogtahay?
Haye.
Ninku wuxuu ku leeyahay iska tag, doctor ii noqon maysid.
May, maaha saas, maaha. Iska tag kuma dhihi karo anigu saan No way, no.
Saasay igu fasireen reer Burcaa saas u hadlay dheh.
No, waa khaldan yahay shanta.